Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu xusuusinaynaa bulshada guud ahaan, hadduu yahay oday dhaqameed, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay qof madax bannaan oo laakiin bulshada magac ku leh. Horta qof kasta yacni maalinta uu muraadka leeyahay iyo maalinta aanu lahayn, ereyada soo maraya had iyo jeer ama uu odhanaya markuu fagaaraha yimaado ama uu cid ku durayo marna ku doonayo, waxaa ka qurux badan beritoole iyo maanta marka ay joogto in labadaba aad ku xisaabtanto oo had iyo jeer hadalkaaga uu dabandhowr yeesho. Halkan suldaanka waxaa ka muuqata in maanta uu muraad leeyahay, shalay tole laakiin muraadkii ku ka duwan uu lahaa, laakiin uu ku durayo in ay markaasi waxyaabihii uu ka soo yeedhi doonaa xagga dambe oo markaasi Xasan ama suldaanka guud ee beesha Subeer Awal uu kaga hadlayo arrintaasi oo aynu ku soo bandhigi doono xagga dambe, iyo tan maanta taagan oo ah tu markaasi uu isku garab taagayo oo uu ku hiilinayo, taana uu ku duraayay. Bal shalay iyo maanta aynu isla eegno. Markaa qof kasta oo mas'uuliyaddu dee bulshada ah ama ay mas'uuliyad saaran tahay, inkastuu qof kastaaba dee halkiisa mas'uul ku yahay, mas'uuliyadda waa inay noqotaa hadalka markaad odhanayso inaad u meel daydo oo uu yahay ammaanadaada inta aanu afkaaga ka soo bixin. Bal aynu hadda habraaca yar dhegaysano ee bal shalay iyo maanta iyo suldaanka wixii uu yidhi iyo waxa maanta uu leeyahay, bal aynu isla eegno.
Mas-uuliyadda lagu doortay Allah ku fududeeyo. Guud ahaanna waxaynu leenahay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Dee sideedaba dhaqanku dadka wuu iska xigaa. Marka annagu waanu arkaynay wax jirjiraane, waxaanu isni tolkiin haddaa maanta waxu sheegtaan eega waxbay naga dhex wadaan bay odhan, laakiin aad baanu uga xunnahay in saldo guud oo guuna la farfareeyo. Waxaanu isaga yara asturo, waxaan isni war halkaasay doonayaan inay ka soo dhex galaan, yaan laydin odhan. Laakiin 100% waxaanu ku raacsannahay dadka si sharafta iyo karaamada la u difaacayo saldadooda guud. Waa shay munaasiba. Inamada dee siyaasiyiinta ah ee annagu waxaanu qabnaa inamadan siyaasiyiinta dawladda dhisan dhaqan baa dhalay, inana aabbihii wax ma yeela dee. Markaa saldadiisii soo dhistay in madaxweynaha dee idinkaa nagaga habboon ina wax u sheegtaan, annaga iyo odhan way isku kiintirayaan. Taas waa taa. Saaxiibkay Mawliid Sabaystena waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu salaamaya, saaxiib gaaraanu nahay. Laakiin maalin dhaweytaad wax yaro tirtiro Habar Jeclo marka wax laga tirsanayo sanadkan annagana weydiiya, annaga isku dhajinanoo ku dhadhawaane. Saaxiibkay buu ku yidhi, saaxiibkay Buur Madow maalin dhaweyta wax ku yidhi oo labadaba saaxiib baan kuwan maan yaro jeclaysan. Waxaan idhi har qoladan Habar Jeclo markay wax ku odhanayaan ma idinka wax idi weydiiyaan. Garaadku wuu ku mahadsan yahay inuu wax idiga codsado, laakiin inankiinni baa taaganoo isu soo degdegni mayne, Habar Jecladayaada noo nabadgeliya, annagoo Habar Jeclaanu dhexda ku duubnanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa berri toole haddii ala yidhaha, intaas waa iska kaftan. Berri toole hadduu Ilaahay yidhaahdo xaflad guud oo qadasharaf ahoo waxaa isku lamaan suldaanka guud iyo suldaanka la caleema saare suldaan ayaan leh. Dhinac waxaa looga bixiyey nin halkan khayr allahaas iyo Garxajisna waxaa u qaatay oo mas'uuliyaddaa dusha u ritay oo Garxajis oo dhan ku matelaya oo guddida Garxajis ku matelaysa, Siciid Xaaji Axmed Qulumbe. Xafladdaa waxaan ugu tala gallay hiilka soldada guudna inaanu ka dhigno, ka yarna ugu duceyno biidni illaahi tacaala. Annagu xumaan ugama jeedno, laakiin tol wada dhasha baynu nahay, sharaf iyo karaamaynu isu lahanay. Haddaa baryahan qaylaqaylada iyo kursi doonka iyaga adoo haystaa inuu nacayb noo keenayo, war annagu kursigaasaanu ireerinaaye, qabiilnimadiinna iyo ehelnimadeenna wax colaaday nagama dhexeeyaan. Sidaanay loo fahamsanaada weyn. Marka tolka iyo haddii gudihiisa wax ka dardareenno, xaq baanu u leenahay inaanu dee u hiilino saldadooda aan la taataaban, aan la.
Anigu Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan baanu aqaana. Horta suldaan uma aqoonsaniyo, dee waa kusime intaasoo jeer baana dee warbaahinta ay ka baxday inuu kusime suldaan yahay. Marka warbaahin ahaan waxaan idin leeyahay qof waliba title-kuu sito uma fiican dee in lagu xaqsiiye. Waxaa laynoo shaaciyay inuu yahay kusimaha suldaanka Marka haddaan ka hadlo kusimaha suldaanka, anugu aragtidan ka qabaa waxa weeye wax allo waxaba yaraatay isaga shakhsiyaddiisa ku xidhan in cadaalad la helo, inaan la helin, in wax la wada leeyahay helo, inaan la helin, maba jirto totally. Wax isaga ku xidhan oo agtiisa yaalla iyo cid ka martiyaysa toona ma taalo. Anu waa qabeenkayga. Waxaana noo qaadnaa shakhsi isxoojays badan, hadalladiisana fidno abuur had iyo jeer ayaan anigu.